Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ee toddobaadlaha ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino dhowr ah oo la xiriiray safarkii nabadda iyo midnimada ee ra-iisul wasaaruhu ku tegay deegaanada SSC Khaatumo, xaaladda guud ee amniga iyo weliba horumarka dowladda Soomaaliya ay ka samaysay xagga dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo shirka guddoominayay ayaa golaha warbixin dheer waxa uu ka siiyey safarkaasi nabadda iyo midnimada ee isaga iyo wafdigiisa ay ku tageen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo intii udhexaysay 12-kii ilaa 15-kii bishan Abril. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay in safarkaasi nabadda iyo midnimada uu xaqiijiyey runtii guulo waaweyn oo ku qotoma nabadda, horumarka, dibudhiska iyo dib u heshiinta dalkeena, isagoo intii uu ku sugnaa deegaanadaasi la kulmay mas-uuliyiinta SSC Khaatumo, baarlamaankooda, hogaamiyaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, oo runtii uu ka dhagaystay aragtidooda la xiriirta nabadda, dowlad dhiska iyo weliba midnimada iyo sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada ee dowladdu ay gaarsiinayso deegaanadaasi. Intii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood, ra-iisul wasaaruhu waxa uu dhagax dhigay islamarkaana uu xadhigga ka jaray in ka badan 10 mashaariic horumarineed oo dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay dadka deegaanka. Safarka nabadda iyo midnimada ee ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si buuxda u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo oo hadda kadib aanay ahayn deegaano lagu muransan yahay. Waxaa kale oo guulaha la gaaray ee socdaalka ra-iisul wasaaraha ka mid ahayd in dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu wareejiyey 25 maxaabiis oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo, kuwaasi oo lahaa duruufo gaara oo bini-aadnimo iyo caafimaad, waxaana ay la yimaadeen magaalada Muqdisho wafdiga, iyadoo dib loogu celin doono ehelkoodii iyaga oo bad qaba. Kulanka golaha wasiirada ee maanta waxa uu bogaadiyey haddaba guulahaasi laga gaaray safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood, kaasi oo xaqiijiyey wadajirka nabadda, midnimada iyo weliba dowladnimada loo dhan yahay ee Soomaaliya. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa lagu soo bandhigay warbixino kale oo la xiriira dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta oo guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka, iyo guud ahaanba xaaladda amniga ee dalka iyo horumarka dowladda Soomaaliya ay ka samaysay dhinaca dhaqaalaha dalka. Wabilaahi towfiiq.